Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin wsala allahu calaa muxamedi wacala aali Muxamed. Baabu libaas, ay haadaa baabu libaasi, kani waa baabkii ku saabsanaa yacni huga ama dharka. Baabka dharka ku saabsan waxa uu leeyahay dharku wax markaa muxaram ah oo la xaaraantinimeeyey iyo wax mubaax ah oo shareecadu markaa xalaalaysay ayuu leeyahay. Waana min baabi almucaamalaat. Asalna waxa waa baabka mucaamalaadka ibaaxo, oo wixii daliil xaaraantinimeeye aan loo helin waxaa lagu xambaaraa inuu mubaax yahay. Alaslu fi lmucaamalaati alibaaxa, mucaamalaadka waxaa asal u ah ibaaxa ayaa asal u ah. Falaa yuxaramu ila maa xaramahu allahu warasuuluh, yacni lama xaaraantinimaynayana mooyaane wax ilaah iyo rasuulkiisa sala allahu alayh wasalam uu xaaraantinimeeyey. Ka qaacida ahaanna waxyaalaha markaa la xaaraantinimeeyey waa wax loo xaaraantinimeeyey yacni dararka marka uu leeyahay, ima xaalan wa ima ma'aalan. Marka tashabuhyada ayaa ka mida, gaaladoo kale waxay la gaarka tahay in la shabaho. Waxaa ka mid ah labada jinsi inay isshabbahaan oo jinsiga kale wuxuu la gaar yahay inuu markaa kalena xidho, oo raggu ay xidhaan marka dharka dumarku la gaarka yahay, ama dumarku ay xidhaan dharka raggu la gaarka yahay. Ashyaada noocaasi waxay tahay waxyaalaha la xaaraantinimay. Dahabka iyo fidaduna asal waxay u tahay in marka waxa weeye ragga laga xaaraantinimeeyey. Dahabka iyo xariirta, fidadana markaysaga ashyaa yar baa looga banneeyey, oo marka kaatunnada iyo waxyaalaha la midka ragga waa looga banneeyey, laakiin waxyaalaha markaa waaweyn waa mamnuuc bay markaa ka yihiin. Marka dahabka iyo xariirtuna calaa kulli xaal xidhashada la xidhanayo ragga waa laga xaaraantinimeeyey. Yacni xaaje laga maarmi waayaa marka waxyaalo dahab ka mida loogu banneeyaa ee ragga, sida waxa weeye markaa in ilkahoo kale markaa in la gashado, yacni iliga hadduu ka dhaco ama markaysaga markaa qadar ka mida in markaa lagu xidho, ama markaa yacni ilig dahaba in la gashado iyo waxyaalaha la midka. Xadiidka 524, can Abi Caamirin Alashcariyi. Abi Caamir waxaa laga soo wariyey oo alashcariyi, yacni markaa ashcari ahaa, yacni qabiilada markaa ashcariyiinta la yidhahdo ka mid ah, radia allaahu canhu, ilaahay raalliha ka noqdee, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay waxau ihi: layakuunanna min ummatii aqwaamun yastaxilluuna alxira waalxariira. Layakuunanna, ay wallaahi layakuunanna ka mid noqdeen, min ummatii ummaddayda, aqwaamun rag oo yastaxilluuna markaa bannaysanaya oo xalaashanaya alxira ee zinada. Yacni alxira waxaa la yidhaahdaa waa farjiga ayaa la yidhaahdaa, waxaana loo jeedaa waxa weeye zinadii baa laga tilmaamaya. Zinaday bannaysanayaan oo xalaashanayaan. Waalxariira, xariirtana waa bannaysanayaan. Rawaahu Abu Daawuud, Abu Daawuud baa soo wariyey, wa asluhu fi lbukhaariyi, xadiiska asalkiisuna waxa uu ku jiraa Bukhaari ayaa saxiixa ku soo wariyey. Xadiidkani waa xadiis yacni saxiixa, ahlucilmi badan baana saxiixiyey, oo uu ka mid yahay Bukhaari, oo uu ka mid yahay Ismaaciil oo mustakhrajkiisa isaguna ku saxiixiyey, Ibnu Xibbaan ayaa saxiixiyey, Ibnu Salaax ayaa saxiixiyey, Ciraaqi, Ibnu Taymiya, istiqaamada iyo ibtaalu taxliilka labadaba Nawawi, Ibnulqayim oo iqaasada iyo tahdiibka labadaba ku markaa saxiixiyaan leeyahay. Ibnu Taymiya ayaa saxiixiyey, waxa markaa saxiixiyey Nawawi, waxaa saxiixiyey Ibnulqayim, Ibnu Kathiir, Ibnu Xajar Casqalaani, Sakhaawi, Ibnu Cabdilhaadi Muxararka, Albani saxiixada iyo aadaabu zifaafkaba. Intaaba marka waxa weeye waa markaa yani waa saxiixiyeen xadiidkan. Bukhaarina saxiixiisu ku soo arooriyey oo xadiidku isagoo musnada uu ku soo wariyey. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen xadiidka Bukhaari waa mucallaq oo musnad ma aha ayay yidhaahdeen, laakiin warka noocaasi waxa weeye waa kalad. Sawaabkuna waxa uu yahay xadiisku inuu musnad yahay, waayo Hishaam ibnu Cammaar ayuu xadiiska Bukhaari ka warinaya. Bukhaarina wuxuu odhanayaa qaala Hishaam ibnu Cammaar. Hishaam ibnu Cammaarna shuyuukhdii Bukhaari buu ka mid yahay. Wax tadliis la yidhahdo Bukhaari samayn maayo, waxaanu yahay markaa tadliiska mid aad iyo aad uga dheer. Marka sidaas aawadeed yacni sawaabku waxay tahay xadiisku inuu yahay musnad oo uu ku xidhiidhsan yahay Bukhaari laftiisa, aanu mucallaq marka aanu ahayn, siday marka ahlucilmiga qaarkood ay sheegeen Oo markaa Ibnulqayim Aljawsiya iyo culamo kaleba ay ka mid yihiin, sida markaa Albani oo kale. Marka xadiisku calaa kulli xaal sidaas ayuu markaa ku xidhiidhsan yahay. Calaa sabiili alfardi waaltaqdiir haddii laga soo qaado xadiisku mucallaq inuu yahay Bukhaari agtiisa, haddii sidaaba la qadaro siday markaa yacni culammada qaar sheegteen, waxay tahay tacliiqaadka Bukhaari waxaa loo qaybiyaa laba qaybood: inuu yahay mucallaq majzuum ah oo uu jasmiyey oo cidda uu ka tacliiqiyey inuu gooyey, iyo inuu siiqatu tamriid ku sheegay. Labadaasaa loo qaybiyaa. Hadduu waxa weeye markaa jasmiyo oo uu gooyo, uu yidhaahdo wuxuu yidhi, yacni markaa sidaas oo kale uu markaa gooyo oo u qatciyo, xaalka noocaasa culammadu waxay yidhahdeen waa saxiixuunbay noqotaa. Bukhaari agtiisana saxiix bay ka tahay, yacni marka waxa weeye kayrkiina saxiix bay ka tahay, oo culammadu sidaasay markaa u qabaan. Marka tacliiqaadka Bukhaari ee majzuumka ah ee bimacnaa waxa weeye uu yidhi wuxuu yidhi sidaas oo kale marka uu yidhi, yacni waa saxiix bay marka ahlucilmigu yacni ay ku tageen. Waxaanu leeyahay dariiqyo kale lafteeda waa soo arooreen oo waxa weeye sariix ku ah yacni inuu xadiisku xidhiidhsan yahay. Haddii dariiqan markaa lagaba soo qaado inaanu xidhiidhsanayn, dariiqyo waxa weeye xidhiidhsan oo aan ishkaal ku sugnayn oo saxiixa iyaguna soo arooray. Saas aawadee aad iyo aad buu ugu dheeraanayaa asheikhu Alalbani xadiiskaas ka hadalka uu ka hadlaya ee uu caddaynayo inuu xadiisku saxiix yahay. Nuquulaad marka ahlucilmiga uu ka soo rarayana waa jiraan oo Ibnulqayim iyo marka culamo kaleba uu ka soo rarayo. Marka waxa weeye calaa kulli xaal xadiis waa marka waa saxiix, waxaanu yahay xadiis yacni marka Bukhaari iyo keyrkiiba yacni markaa ku sugan agtiisa oo saxiixa, yacni Bukhaarina ku sugan isagoo musnada. Hadduu mucallaq yahayna mucallaqu waxa weeye noocii saxiixa ahaa ee aan saxiix mooyaane si kaleba noqonaynin ayuunbuu noqonayaa oo mucallaqii majzuumka ahaa. Dariiqyo kale oo marka waxa weeye musnada oo yacni sariix ku ah itisaalkana waa soo arooreen oo iyaguna saxiix ah. Ahlucilmiga badan inu sheegnayna xadiiska waa saxiixiyeen. Intaa markaynu tilmaannay, xadiisku waxa uu sheegayaa layakuunanna min ummatii aqwaamun yastaxilluuna alxira. Waxaa loo soo wariyey alkhaza iyo alxira. Abu Daawuudna waxa markaa ugu dhacday alkhaza waalxariira. Sidaas ba Abu Daawuud uu markaa yacni kitaabkiisa ku soo wariyey. Culamada qaarkood oo sidaas saxiixiyeyna waa jiraan oo yidhi sawaabku waa in la yidhahdo alkhaza waalxariira, in sidaa la yidhahdo ayaa sawaab ah, oo marka waxa weeye yacni sidaas u dabdiyey waa jiraan. Laakiin waxa weeye sida markaa yacni sawaabnimada badan waa in la yidhahdo alxira waalxariira, sida Axmed Maxamed Shaakir iyo Albani iyo markaa culamo kaleba ay ku tageen. Oo waxa weeye Bukhaari nusakhiisoo dhan waxay ugu dhacday buu marka Axmed Maxamed Shaakir odhanaya alxira, oo waxa weeye si kale uguma dhicin oo alkhaza uguma dhicin. Marka riwaayada sawaabkii waa alxira. Xirana farjiga ayaa la yidhaahdaa, xarxun axraax baa la yidhahdaa, sida farkhun afraakh, xurayx baa lagu jamciyaa, laakiin laamulkalima waa la xadfay oo markaysaga waxaa ligayri cillatin tasriifiya ayaa loo xadfay. Marka waxa weeye zinada ayay xalaashanayaan baa loo jeedaa, zinada ayay xalaashanayaan ayaa loo jeedaa. Istixlaalkana ahlucilmigu, culammada ahlusunna waxay u qaybiyaan laba qaybood, inuu yahay istixlaal ictiqaadiya iyo inuu yahay istixlaal camaliya. Labada qaybood ayaa markaa loo qaybiyaa. Istixlaalka ictiqaadiga waa kufri akbar, ama waxa weeye istixlaalka camaliga oo looga jeedo in shaygii waxa weeye la iska daa'imo ama waxa weeye loo sameeyo sidii wax xalaal oo kale markaysa waxa markaa la iskaga noqnoqdo, laakiin la ictiqaadsan yahay inuu xaaraan yahay, la ictiqaadsan yahay, ta noocaas iyadu waxa weeye waa fisqi ee ma aha markaysagaa shay yacni kufri akbar oo milladda lagaga baxayo iyadu ma aha. Ahlucilmiguna sidaas bay u qaybiyaan istixlaalka inuu ictiqaadi iyo camali u qaybsamaa, istixlaal akbar iyo istixlaal asghar. Waxaa jira wax la yidhaha istixlaalun duuna istixlaal, sida loo yidhaahdo kufrun duuna kufrin, ayaa waxaa jira wax la yidhahdo istixlaalun duuna istixlaal, yacni markaa wax la yidhaahdo ayaa markaa jira. Marka leeyahay istixlaal ictiqaadiyana macnaheedu ma aha in waxa weeye looga jeedo keliya in qalbiga laga ictiqaadiyo yacni inuu shaygaasi xalaal yahay, noocaasoo keliya in markaa laga tilmaamayo ma aha, ee taasi waa ka mid.
Waxaa kaloo istixlaalka ictiqaadigaa soo gelaya hadduu ikhtiyaaran u yidhaahdo shaygaasi waa bannaan yahay, yacni iyaduna waa istixlaal ictiqaadiya waana kufri akbar. Wa kadalik waxaa soo gelaya hadduu leeyahay waa ogahay inuu Ilaahay xaaraantinimeeyey, laakiin anigu marnaba yeeli maayo, marnaba midaan qirayo oo yeelaya ma aha. Nooca caynkaasay mucaanadadu ku sugan tahay, yacni isaguna istixlaalka ictiqaadigu ka mid yahay, sida Shaykhulislaam Ibnu Taymiyaba uu marka waxa weeye mas'aladaas yacni uu ku tafsiilinayo, ku caddaynayo yacni kutubtiisa markaa qaarkood, sida Saarimulmasluulka oo kale, yacni uu aad iyo aad ugu markaa balballaadhinayo. Waxaa kaloo xadiisku inoo sheegayaa in xariirta lafteeda inay rag bannaysanayaa jiraan. Waa aqwaam, yacni waa jamcu qawm, qawmna waxaa la yidhahdaa markaa ragga ayaa loo isticmaalaa. Laa yaskhar qawmun min qawmin casaa an yakunuu khayran minhum walaa nisaa'un min nisaa'in casaa an yakunna khayran minhunna. Qawmun waxaa looga jeedaa bimacnaa rijaal ayaa looga jeedaa. Marka waxa weeye ashyaada xadiisku sheegay waxay u qaybsamaan wax rag iyo dumarba xaaraan ka ah sida zinada oo kale, iyo wax markaa ragga oo keliya xaaraan ka ah sida xariirta oo kale, sida xariirta oo kale. Xariirtana waxaa loo jeedaa waa xariirta waxa weeye xayawaaniga ah ee bimacnaa waxa weeye xayawaanaadka qaarkood ay markaa yacni dhalaan ayaa markaa looga jeedaa. Oo waxa weeye ashyaada qaarkood bay markaa yacni cunayaan, markaasaa waxa weeye dirxiyada iyo dirindiiraha iyo waxyaalo ka mida ayaa dabeedna markaysaga waxa ay sii daayaan ee xagga dambe ay ka sii daayaan, taasaa waxaa laga sameeyaa xariirta ayaa laga sameeyaa. Marka xariirta la xaaraantinimeeyey waa taa xayawaanka ka soo jeeda ee waxa weeye taas weeyaan, taas weeyaan xariirta markaa la xaaraantinimeeye sharcigu uu xaaraantinimeeyey wey. Riwaayada Abu Daawuud markaa ma sheegayso ashyaa kaloo lasii raaciyey, laakiin riwaayada markaa Bukhaari waxay sheegaysaa yastaxilluuna alxira walxariira walkhamra walmacaazif. Yacni markaa laba shay oo kalena waa ku daraysaa, khamrigay xalaashanayaan oo bannaysanayaan. Waxay kaloo bannaysanayaan almacaazif, aaladaha markaa lahwiga, kamannada iyo durbaanada iyo waxyaalaha noocaasana waa bannaysanayaan. Almacaazif waxaa looga jeedaa aalaatu almalaahi, aalaadka lahwiga ee markaa la garaaco sida kamannada iyo durbaanada iyo ashyaada la midka ah ayaa markaa macaasiftana la yidhaahdaa. Marka taasna waa bannaysanayaan oo waa xalaashanayaan. Siday markaa ku bannaysanayaan ashyaadaas waxay tahay ama waxa weeye sidoodaba inay iska xalaashadaan oo markaa iska bannaystaan bay noqonaysaa, ama waxa weeye ta'wiil inay ku bannaystaan, ta'awul ay wax ta'awulayaan, ta'awul ay wax ta'awulayaan inay ku bannaystaan bay markaa noqonaysaa. Yacni markaa mid waliba waa markaa soo gudagelaysaa markaa xadiiska oo waa ka mid. Waana markaa dhacday ashyaadan uu nebigu sala allahu alayh wasalam uu sheegay in markaa waxa weeye ummadda cid ka mid oo xalaashatay inay markaa jiraan waa dhacday. Oo waxa weeye marka hadday tahay zinada, yacni dad badan baa markaysagaa iska bannaystay, yacni waxa weeye istixlaalku ha noqdo nooc ictiqaadiya ama noocii camaliga ahaa. Yacni markaa nooca camaligu waa badan yahay, nooca ictiqaadigana waxa weeye dadka qaarkood oo ku dhacayaa waa jiraan, laakiin nooca ictiqaadiga istixlaalka ictiqaadiga waa kufri akbar saynu hore aynu u soo sheegnay. Laakiin nooca camaligaabaa badan oo camal ahaan in laysaga bannaysto oo layska daa'imo zinadii oo yacni markaa waxa weeye mihnad iyo shaqaba laga dhigto, ta noocaasi waxa weeye waa dhacday, dad fara badan ayaana markaa sameeyey, dad fara badan ayaana markaa ta noocaasa yacni sameeyey. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa riwaayada walmacaazifa markaa lagu daro oo Bukhaari saxiixiisa ku soo wariyey in waxa weeye kamanada aalaadka markaa muusiga iyo inay xaaraan yihiin oo aynay bannaanayn, durbaanada iyo muusiga iyo waxyaalaha noocaasee la tumaa inaynay iyaguna bannaanayn oo ay xaaraan yihiin oo shareecada islaamka aynay ku bannaanayn baa laga qaadanaya. Marka mar haddaynay bannaanayn oo ay xaaraan yihiinna in laga shaqeeyo iyo in markaa yacni la ficil ahaan loo sameeyo iyo in la dhegaysto midnaba ma bannaana, midnaba yacni ma bannaana. Muusiga iyo waxyaalaha noocaasa in la dhegaysta waa xaaraan oo ma bannaana. In laga shaqeeyo oo markaysa wax markaa yacni ficilkaa la sameeyo markaa ma bannaana. In lacag lagu qaataa markaysaga xaaraan weeye, lacagta lagu qaadanayaana xaaraan weeye, kamanada iyo waxyaalaha noocaasa tumitaanka markaa la tumayo. Yacni markaa sidaas ayaa waxa weeye Ay markaa ku tusinaysaa. Heesaha iyo waxyaalaha noocaas ee kamanada markaysaga waxa markaa lala tumayana, culammada qaarkood waxaabay ku soo naqliyeen ijmaac inaynay bannaanayn. Ijmaac baabay ku soo rareen inaynay markaa bannaanayn. Markaa qowl shaad ah oo odhanaya waxa weeye Ibnu Xazmi uu ku simbiririxday oo odhanaya waxa weeye markaa kama cadda xadiisku inuu xaaraantinimeeyey, ama xadiiska isagu waa daciifiye, laakiin qaar atbaacdiisa ka mida ay yidhahdeen kama caddo, majmuuca loo jeedaa, sidaa odhanayaana waa jira. Tadciifka isagu xadiiska daciifiyeyna wax maxala ma aha, waayo a'immadii xadiiska waa saxiixiyeen, waa saxiixiyeen. Xagga markaa istidlaal ahaanna afarta umuurada laysku cadfay afartuba inay xaaraan yihiin bay markaysagaa noqonaysaa. Marka laysu geeyo keliya xaaraan iskuma noqonayaan, laakiin waxa weeye mid waliba gaarkiisa ayuu xaaraan u yahay. Sidaas yada ah ayaa waxa weeye yacni markaa laga qaadanaya. Marka adilo badan baana markaa heesaha iyo kamanada iyo waxyaalaha noocaasa yacni diidistay diidayaana xaaraantinimaynayaan ku soo arooray, oo aayaad qur'aaniya waa laga deliishaday, axaadiis fara badan oo nabawiyana waa ku soo aroortay. Culammaduna markaysagaa musanafaad bay ka qoreen ama kutubta ay qoreen bay aad ugu dheeraadeen. Yacni waxa weeye Ibnulqayim baana markaa ka mida culammada aadkiiyo aadka ugu tawasucay masalada noocaasa istidlaalaadkeeda, aad iyo aad marka waxa weeye yacni uga hadlay, yacni inay heesaha iyo waxyaalaha noocaasi aynay bannaanayn oo wax bannaan aynay marka ahayn. Culammada qaarkood oo kutub gaara ka qorayna waa jiraan, oo uu ka mid yahay Sheikhulalbani, yacni Taxriimu Aalaati Atarab, yacni risaaladda la yidhaahdo ayaa ka mida marka isaga waxyaalaha yacni laga qoray oo baabkaas marka laga hadlayo shubuhaadka qolyaha markaa baneeyeyna ee ku simbirrixdayna yacni marka waxa weeye bayaaminaya oo radinaya. Marka xadiiskani waxa uu ka mid yahay mucjisaadka rasuulka sala allahu alayh wasalam, waayo wax aan dhicin buu ka warramay inay dhici doonaan, dabeedna marka waxa weeye waa dhaceen. Marka taasna waxay ka mid tahay mucjizaadkii nebiga sala allahu alayh wasalam bay ka mid tahay. Xadiiska 525, wa can Xudayfata radia allahu canhu, Xudayfa waxaa laga soo wariyey qaal inuu yidhi: naha nabiyu sala allahu alayh wasalama, nebigu wuxuu reebay an nashraba, inaannu cabno, fii aaniyati adahabi waalfida, weelka dahabka iyo fidada inaannu ku cabno, yacni ayuu markaa nebigu noo diiday oo naga reebay. Wa an na'kula fiiha, inaannu wax ku cunno weelka dahabka iyo fidada ayuu nebigu naga reebay sala allahu alayh wasalam. Wa can lubsi alxariiri waaddiibaaji, waxaa kale uu nebigu naga reebay sala allahu alayh wasalam in xariirta markaa xidhashada la xidhanayo iyo diibaajka oo nooc xariirta ka mid oo xariirta nooceeda adag inaannu xidhanno ayuu naga reebay. Wa an najlisa calayhi, inaannu xariirta ku fadhiisanno waa naga reebay. Rawaahu albukhaariyu, Bukhaari baa saxiixiisa ku soo wariyey. Xadiiskana waxa uu tilmaamayaa nebigu sala allahu alayh wasalam, yani waxa uu tilmaamayaa Xudayfa in nebigu sala allahu alayh wasalam yacni nahiyey oo uu diiday weelka dahabka iyo fidada in waxna lagu cuno waxna lagu cabo. Nahyiguna waxa uu yahay markaa taxriim buu faa'iideeyaa. Alaslu fi nahyi annahyu fi lasli yacni altaxriim, ama annahyu yaqtadi ataxriim. Nahyigu wuxuu keensadaa xaaraantinimayn, oo shayga nebigu reebo sala allahu alayh wasalam haddaan la helin daliil banneeyey waxaa lagu xambaaraa in xaaraan yahay baa lagu xambaaraa. Markaa sidaas aawadeed weelka dahabka iyo fidada in wax lagu cuno ama wax lagu cabbaa ma bannaane, waa xaaraan. Yacni kumana gaar aha taxriimka uu xaaraan ka yahay ragga oo keliya, ee rag iyo dumar yacni markaa waxa weeye dhammaantood xaaraan waxa ka ah inay dahab iyo fido weel ah inay wax ku cunaan, xaaraan buu ka yahay oo uma bannaana. Dumarkana uma bannaana, raggana uma bannaana. Sidaas yada ah ayaynay ugu bannaanayn. Fidadu waxay tahay waa nooc markaa macdan ah, waa nooca qalinka la yidhaahdo amaba silfarta la yidhaahdo, nooca caynkaasa markaa weeye. Waa noocii lacagta daraahimta laga samayn jiray waagii hore, taas markaa weeyaan. Marka weelka dahabka iyo fidada sidaasuu nebigu u reebay sala allahu alayh wasalam. Isticmaalaadka kale ma la diidayaa mise lama diidayo? Jamaahiiru ahlicilmi waxay yidhaahdeen yacni waxyaalihii aan ahayn wax cunitaan iyo wax cabbitaan ee isticmaalaadka kalena waxay yihiin markaa midaan waxa weeye aan markaa bannaanayn weeye ayay markaa yidhaahdeen. Waxaa markaa laga soo reebayaa un xidhashada la xidhanayo oo dumarka markaysa waxa markaa loo banneeyey si caama loogu banneeyey, iyo ragga oo waxa weeye fidada inteeda yar sida kaatumada iyo waxa la midkaa yacni markaa loo banneeyey.
Waxaa kaloo xadiisku sheegayaa in xariirta nebigu sala allahu alayh wasalam inuu reebay. Xariirtana waxaa laga reeboo loo diiday oo keliya ragga ayaa loo diiday. Amaa dumarka waxa weeye waa u bannaan tahay xariirta inay xidhaan, waa u bannaan tahay oo iyaga looma diidin. Laakiin raggu inay xariir xidhaan iyaga markaa uma bannaana, xaaraan bay ka tahay. Xariirta markaa ragga loo diiday ee laga xaaraantinimeeyeyna waa xariirtii hore asliga ahayd ee waxa weeye xayawaanka ka soo jeeday, yacni xariirtaa weeyaan. Ee waxa weeye xayawaanaadka qaarkood ay markaa waxa weeye xagga dambe ka sii dayn jireen oo deedna taa la ururin jiro laga samayn jiray. Xariirta noocaasa ee xayawaaniga ah weeyaan tiya markaa xaaraanta ee markaa yacni ragga laga xaaraantinimeeyey. Ama waxa weeye ta nabaataadka iyo dhiraha qaarkood laga sameeyo oo loo ekaysiiyo xariirtii hore asliga ahayd loo ekaysiiyaa, taas culammadu waxay yidhaahdeen xaaraan kama aha markaysagaa raggu inay xidhaan, xaaraan kama aha. Sheekh marka waxa weeye Basaamna tawdiixul axkaamka waa ku markaa balballaadhinaya, yacni masnuuca oo sinaaciyo la iska sameeyey inay markaa tahay, yacni waxa Ilaahay xaaraantinimeeyey rasuulkiisunbaana xaaraan ah. Marka waxa weeye in looga qiyaastaana ma suurowdo, tii hore looga qiyaastaana yacni markaa ma suurowdo. Marka waxa weeye iyadu xaaraan ma aha ee waa bannaan tahay xidhashada raggu ay xidhaan xariirta sinaaciga ee nabaadka laga sameeyey. Amaa ta xayawaaniga asliga ah ta caynkaasa weeye ta ragga laga xaaraantinimeeyey weeyaan. Inuu istixbaabayo waxoogaa markaysaga fadilayo in xariirta nabaatigaa raggu aynay xidhan waa jirtaayoo asbaabo dhowra oo ilaa afar markaa sababood uu taxayo. Yacni markaa Sheekh Basaam raximahullah, sheekhu dhowaan ayuu markaa dhintay oo waxa weeye markaa Ilaahay yacni markaa naxariis iyo dembi dhaaf ha loo weydiiyo. Marka waxa weeye waxa markaa uu tilmaamaya ilaa afar sababood oo saddex ka midi sadi daraa'ic ay tahay, oo waxa weeye in dadku mala xun ay ka maleeyaan iyo in waxa weeye ay u sababi karto waxa weeye xariirta kale asligaa inuu xidho iyo yacni ashyaa noocaas ah yacni markaa uu tilmaamayo. Yacni markaa ayuu wuxuu fadilayaa inaan la xidhan, ha yeeshee markaysaga uu tasriixinaya inay markaa bannaan tahay. Ahlu cilmi kale iyaguna saas yadaa u sheegayna waa jiraan, oo Sheikhulalbani laftiisa silsilatu axaadiisi saxiixa waxa uu ku sheegayaa xariirta shareecadu xaaraantinimaysay ragga ka xaaraantinimaysay inay tahay ta xayawaaniga ah ee xayawaanaadka qaarkood ay xagga dambe ka sii daayaan, ama waxa weeye xariirta nabaatiga ee dhiraha qaarkood laga sameeyo, ta noocaas iyadu taxriimka waxba kagama sugna ee waxay tahay markaa mid bannaan oo raggu inay xidhaan yacni u bannaan weeyaan. Marka xariirta xidhashada la xidhanayo xaaraantinimaynta laga xaaraantinimeeyey ragga, waxa markaa kale oo soo gudagelaya yacni markaa in la goglado ama lagu fadhiisto ashyaada noocaasa, xidhashada lafteeday ka mid tahay. Si gaarana waa loo sii xuso, wa an najlisa calayhi, yacni waxa weeye waa min baabi catfi alkhaasi cala alcaam. Wa kadalika diibaajku nooc xariirta ka mida ahaaday, sheegista la sheegayna waxay tahay min baabi catfi alkhaasi cala alcaam, shay gaarabaa shay guud lagu cadfayaa, waxa weeye oo si gaara ayaa loo sii xusayaa. Marka fadhiisadka lagu fadhiista ama goglashada la goglade lagu seexdaana yacni raggii waxay tahay mid ka xaaraan ah ayay markaa tahay, mid ka xaaraana ayay tahay. Saasaynay qabaan jamaahiiru ahlicilmi ay markaa qabaan. Qowl adigu markaysagaa shaad ah baa culammada qaarkood laga sheegay sida xanafiyadoo kale inay yidhaahdeen fadhiisadka lagu fadhiistaa iyadu xidhasho ma aha, marka waa bannaan tahay. Xadiiskan baana markaysagaa radinaya qowlkooda oo waxa weeye tilmaamaya inuu waxa weeye qowl saxa aanu ahayn xadiiska laga qaadanayo ayaa xadiiska laga qaadanaya. In markaa fadhiisadka lagu fadhiistaana xidhasho ay tahayna waxa markaa yacni lafteeda loo hayaa adillo oo waxa weeye faqumtu ilaa xasiirin lana qad iswadda min tuuli maa lubis, xadiiska saxiixa ku soo arooray, yacni xasiirkii oo kale markaysaga waxaa lagu magacaabay in la xidhay, in la xidhay ayaa lagu magacaabay. Yacni waxa weeye marka xasiir bimacnaa caw madoobaatay, yacni inta la xidhay badnaanshaheeda, bimacnaa inta lagu fadhiistay, fadhigii lagu fadhiisanaya waxaa lagu tilmaamay nooc xidhashada ka mid ah inay markaa tahay. Marka waxa weeye calaa kulli xaal waa muxaram oo ma bannaana in waxa weeye raggu ay gogladaan xariir, inay huwadaan, inay xidhaan, inay ku fadhiistaan, intaa midnaba markaysagaa uma bannaana. Xadiiska 526 wa can Cumara radia allaahu canhu, Cumar ibnu Khadaab waxaa laga soo wariyey, Ilaahay markaa raalliha ka noqdee, qaala inuu yidhi: naha nabiyu sala allahu alayh wasalama, nebigu wuxuu reebay can lubsi alxariiri, xidhashada xariirta la xidho ayuu reebay, Ilaa mawdica isbicayni aw halaasin aw arbac. Yacni marka waxa weeye xidhashada xariirta la xidho ayuu nebigu reebay ilaa mawdica isbicayni, yacni markaa qadarka laba farood mooyaane, aw halaasin ama saddex farood mooyaane, aw arbacin ama afar farood mooyaane, qadar afar farood wax la eg mooyaane wax kale waa xaaraantinimeeyey in markaa waxa weeye la xidho oo ay raggu xidhaan. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim ayaa labaduba ay isku waafaqeen oo soo wada wariyeen. Wallafdu limuslimin, lafdiguna wuxuu u sugnaaday Muslim ayuu markaa u sugnaaday. Isbicayni waxa markaa yacni waa musallasul, yacni ba'da iyo hamzadu labadu mid waliba saddexa xarakaa la xarakaynaya. Marka sidaas aawadeed sidaad u akhridaba eed u xarakaysaba ku khata'i maysid. Haddaad usbucayni tidhaahdo, haddaad asbacayni tidhaahdo, haddaad isbicayni tidhaahdo, haddaad xarakada kala beddesho oo waxa weeye ta hore hoos dhigto ta kale kor dhigto, wahaakada. Sagaal luqo ayaa ku bannaan, sagaal luqo ayaa ku bannaan sidaad u dabdisaba. Calaa kulli xaal yacni marka waxa weeye ba'da iyo hamzada sidaad u xarakaysaba ku khata'i maysid. Xadiidkanna waxa uu sheegayaa nebigu sala allahu alayh wasalam xidhashada xariirta la xidho inuu ragga markaa u diiday oo uu ka soo reebay oo keliya ilaa qadarka afar farood wax gaadhaaya, afar farood wax gaadhaaya. Laakiin wixii intaa ka badan waxa weeye xadiisku wuxuu tilmaamayaa inay manhi tahay oo la reebay ayuu markaa tilmaamaya. Xariirtuna waxay markaa leedahay marna waa khaalis oo waa saafi, marna waa makhluutun bigayriha oo wax kalaa lagu khalday. Xariirta markaa xayawaaniga yacni laga sameeyey xayawaanka ka soo jeedaa haddii ay saafi tahay waa la isla ogol yaho, la isku waafaqsan yahay ragga inay xaaraan ka tahay. Xariirtaa xayawaaniga ahi haddii ay ku dhafan tahay wax kaloo aan markaa xariir ahayn ay ku dhex jiraan, xaaladdaa culammadu waxay ka leeyihiin aqwaal. Culammada qaarkood waxay yidhaahdeen haddii markaa waxa weeye xariirta iyo waxa kale marka laysu eego xariirtu ay fara badan tahay oo iyadu haalib tahay oo waxa kale laga badan yahay, xaalka noocaasa xaaraan bay ka tahay markaa raggii, taana waa la isla ogol yahay. Haddii xariirtii ee yacni haalibka laga leeyahay oo waxa kale ee ku dhex jiraa ay xariirta ka fara badan yihiin, xariirtuna ay yar tahay, xaalka noocaasa jamaahiiru ahlilcilmi waxay ku tageen inay bannaan tahay raggu inay xidhaan, sidaas yadaa bay ku tageen. Waxaana yidhaahdeen haddii waxa weeye xariir saafiya aynay ahayn, haalibna xariirtu aynay u ahayn, shaygu waa xariir la odhan maayo bay yidhaahdeen, sida Ibnulcarabiba marka uu yidhi. Ibnucarabiba taasuu deliishaday, waa xariir la odhan maayo. Marka sidaas aawadeed daliilkii markaa diidaya xariirta in la xidho ma gudagelayo, sidaas yada ah ayay waxa weeye ay yidhaahdeen. Xadiiskan oo kalena markaa waa awiileen oo waxay yidhaahdeen yacni afar farood qadarkeed mooyaane waxaa lagu xambaarayaa meeshii kastaba afar farood qadarkeed mooyaane. Bimacnaa waxa weeye marada marka isagaa gees kasta oo ka mid a in waxa weeye afar farood yacni qadarkeed yacni in markaa aynay ka badnayn. Marka waxa weeye hadday sidaas noqotona waxa weeye waxay markaa noqonaysaa in marada oo dhan marka laysu geeyo afar farood aan loo eegayn, yacni ayay noqonaysaa bay yidhahdeen. Daa'ifa ahlucilmiga ka midna waxay ku tageen oo yidhaahdeen maye waxa weeye marada waxaa loo eegayaa haddii xariirtu yacni afar farood ama wax ka yar ay tahay, xaalka noocaasa waa bannaan tahay in la xidho. Laakiin afar farood qadarkii ka badan haddii ay ku sugan tahay oo xariiri marada ay ku jirto in la gashadaa ma bannaano oo raggu ay gashadaan ayay markaa yidhahdeen. Ibnu Daqiiq Alciid iyo culamo kaleoo la mida ayaana sidaas iyadaa ku tegey, waana qowlka sawaabka ah. Bacdi kale oo markaa afarta ka yareeyeyna waa jiraan oo yidhi waxa weeye saddex farood, yacni wixii markaa waxa weeye ilaa saddex farood gaadhaya ayaa bannaan, qadarkii gaadhaya, laakiin wixii ka badani ma bannaana. Sidaana haadawiyada ayaa markaa laga soo naqliyey. Marka waxa weeye calaa kulli xaal qowlka marka waxa weeye sawaabka ahi ee xadiiska waafaqsani waa qowlka markaa odhanaya ilaa qadarka afar farood ayaa bannaan, haddii xariirtii wax kale ku dhex jiraan xariirta qadarkaasaa ka bannaan. Laakiin qadarka xariirta ku jirta haddii afar farood ay ka badato wuxuu noqonayaa markaysaga muxaram xidhashada la xidhanaya oo ma bannaana. Ilaa mawdica bicayni waxaa lagu fasirayaa bimacnaa ilaa qadra usbucayni, yacni qadarka waxa weeye laba farood mooyaane, aw halaatin aw arbac. Awduna lishaki ma aha ee waa litakhyiir, waa dooransiin weeye ee ma aha shaki marka awdu ma aha.
Xadiidka 527 wa can Anasin radia allahu canhu waxaa laga soo wariyey, Ilaahay raalliha ka noqday, ana nabiya sala allahu alayh wasalam nebigu rakhasa licabdiraxmaan ibni Cawfin, inuu u ruqseeyo o u banneeyey Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo wazubayri, Zubayr ibnu Cawaam, fii qamiisi alxariiri, qamiis xariir ah inuu markaa u banneeyey oo u ruqseeyey, fii safarin, sadcaal gudihii inuu ugu banneeyey, min xikkatin ay min ajli xikkatin, yacni isxoq daraaddii oo kaanat bihimaa labadooda ku sugnayd, iscuncunay iscuncunayeen daraaddeed ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam ugu banneeyey inay waxa weeye qamiis xariira inay xidhaan ayuu markaa u banneeyey. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay oo Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyeen. Xadiidkanna waxa uu sheegayaa in waxa weeye ragga xariirtii laga xaaraantinimeeyey haddana waxa weeye lilxaaja, yacni baahi markaa waxa weeye laga yacni xoogaa markaa xaajo daran in markaa waxa weeye loo xidhan karo, oo haddii waxa weeye isxoq iyo wax la mida ama dawa ahaan oo kale ay tahay in xariirta markaysagaa loo xidhan karo oo raggu ay u xidhan karaan ayaa markaa xadiisku uu ku tusinaya. Waxaana ku soo arooray riwaayo kale oo sheegaysa yacni waxa weeye fii ghazaatin lahuma, oo xadiisku markaysaga waxaan markaanu xike sheegin oo uu yidhi markaysagaa dagaal markaysagaa ay ku jireen daraaddeed buu ugu banneeyey. Taasna culammada qaarkood baa ka qaatay oo waxay yidhaahdeen in waxa weeye jihaadkoo kale yacni xariirtii markaa inay raggu xidhaan waa u bannaan tahay, xariirtii inay raggu xidhaan waa markaa u bannaan tahay ayaa markaa taasna culammada qaarkood ay ka daliishadeen. Marka waxa weeye sababta markaa yacni xidhashada loogu banneeyey xariirta ay xidhanayaan waa in xariirtu marka ay iscuncunka wax ka tarayso, isxoqa iyo iscuncunka qofku marka waxa weeye uu leeyahay yacni markaa yacni caaro iyo waxyaalo la mid ah, caaro oo kale marka uu leeyahay oo uu caaroonayo ama uu isxoqayo, yacni ta noocaas oo kale waa in xariirtu ay wax ka tarayso. Marka taritaanka ay wax ka tarayso daraaddeed ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam ugu banneeyey. Lagamana qaadanayo shay kastoo xaaraan ah in waxa weeye dawa-aan ay u bannaan tahay laga qaadan maayo. Ee ashyaada la xaaraantinimeeyaa kala duwan, oo wax loo xaaraantinimeeyey yacni israaf iyo khuyalaa, iyo wax loo xaaraantinimeeyey yacni cillooyin kale, yacni markaa loo xaaraantinimeeyey farqi bay kala leeyihiin, oo waxa weeye adraarta baaliqa ay leeyihiina kale loo xaaraantinimeeyey sida caqliga inay suulinayaan iyo waxyaalo la mida, dee waa kala duwan yihiin. Marka sidaas aawadeed yacni waxa weeye lagama qaadanayo oo qiyaas ahaan yacni lama qiyaasanayo in waxa weeye shaygii kasta ee xaaraana ee dawo markaa loogu baahdo in laysku dawayn karo markaysagaa lagama qaadanayo. Waayo nebigu sala allahu alayhi wasalam yacni waxa weeye waxa uu yidhi tadaawu walaa tadaawu bixaraam, isdaweeye xaaraanna ha isku dawaynina. Yacni waxa kaloo markaysa waxaan markaa nebigu sala allahu alayhi wasalam la weydiiyey khamriga oo dawo ahaan loo isticmaalo, dabeedna nebigu sala allahu alayhi wasalam waxa uu yidhi innaha laysat bidawaa walaakinaha daa, yacni waxa weeye dawo maahe waa cudur buu yidhi nebigu sala allahu alayhi wasalam. Marka waxa weeye calaa kulli xaal maqaamkeeda ayaynu ugu tegi doonaa. Arrinkan culamada qaarkood waxay yidhaahdeen ruqsadani waa mid Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo Zubayr ibni Cawaam u gaar ah, laakiin sawaabku waxay tahay waa inaynay u gaar ahayn ee ay waxa weeye ciddii sababtii oo kale ay ku timaaddo ama cilladii oo kale ciddii ay ku sugan tahay inay u bannaan tahay inay iyaguna markaa xariirtii ay xidhaan. Oo haddii waxa weeye caaro iyo iscuncun iyo uu leeyahay, yacni wax kaleoo markaa ka jabiyana uu markaa xaaladda aanu haynin inuu xariirtaa xidhan karo ayaa xadiisku uu daliil u yahay oo laga qaadanaya. Waayo markaysa waxaan markaa khusuusiyada leeyahay hebel iyo hebel bay ku gaar tahay, waxay u baahan tahay daliil bay u baahan tahay, wax daliilana markaysagaa looma hayo, wax daliilana yacni markaa looma hayo. Xadiidka 528 oo can Caliyin radia allahu canhu, Cali waxaa laga soo wariyey qaala inuu yidhi kasaani nabiyu sala allahu alayh wasalam, nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu huwiyey xullatan, yacni isku joog, siyaraa'a, yacni liidad markaa yacni cawlan leh, siyaraa'a bimacnaa liidad cawlan yacni markaa leh ayuu markaa i huwiyey. Fakharajtu fiiha bimacnaa waa isiiyey weeyi. Fakharajtu fiiha waan markaysagaa waan markaa waa baxay aniga oo waxa weeye yacni gashan ayaan markaa baxay. Fara'aytu alghadaba, markaasaan cadho ka arkay fii wajhihi nebiga sala allahu alayh wasalam wejigiisii Ayaan markaa cadho ka arkay. Fashaqaqtuhaa bayna nisaa'i, waxaan markaa yacni waa dildilaaciyo, waa jeexjeexay, bayna nisaa'i, yacni dumarkaygii baan markaa u jeexjeexay buu yidhi. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyeen. Wa haadaa lafdu Muslim, kana waa lafdigii Muslim weeyaan. Markaa siyaraa'a waxay tahay waxa weeye fiiha khutuutun sufrun, bimacnaa waxaa ku sugan liidad yacni cawlcawlan ayaa markaa ku sugan markaa weeyaan. Markaa nebigu sala allahu alayh wasalam markii hore kuma odhanin yacni ha xidhanin, waxa weeye markaa dumarka u qaybi ama dumarka sii kuma odhanin. Nebigu sala allahu alayh wasalam waa u dhiibay uun. Dabeedna wuxuu u qaatay dhiibitaanka loo dhiibay inay tahay in loo banneeyey inuu xidho. Markaasuu xidhay. Xidhashaduu xidhayna nebigu sala allahu alayh wasalam wejigiisii baa isbeddelay oo cadho ka muuqatay, yacni karaahiye uu karaahiyaysanayo ayaa ka muuqatay. Nebiguna sala allahu alayh wasalam hadduu wax diido wejigiisa ayay ka muuqan jirtay waxa uu karaahiyaysanayaa. Nebiga sala allahu alayh wasalam baa waxa uu yidhi yacni kuma siinin, yacni litalbasaha, si aad u xidhato, yacni markaa kuuma siinin. Shaqiiqaha khumuran bayna alfawaatimi, jeexjeex buu yidhi, faadimooyinka u kala jar buu yidhi, faadimooyinka u kala jeex. Marka waxa weeye waa dumar markaa qaraabadiisa iyo zawjadiisii ayaa markaa soo gelaysa. Markaa dhowr Faadumo ayaa markaa fawaatimta looga jeedaa. Faatima binti Asad waa hooyadii oo Faatima la odhan jiray. Faatima binti Muxamedna waa zawjadiisii oo waa markaa ina Rasuul sala allahu alayh wasalam. Yacni Faatima binti Xamza waa inadeertii, oo waxa weeye marka waxa weeye Faatima binti Xamza inadeertii markaa weeyaan. Imra'atu Caqiil lafteeda Faatima la odhan jiray, Faatima ayaa la odhan jiray. Marka faadimooyinka u kala jeexjeex buu yidhi nebigu sala allahu alayh wasalam. Marka fashaqaqtuha bayna nisaa'i, riwaayo kale lafdi kale waxaa ku soo arooray fashaqaqtuhaa bayna alfawaatimi, waxaan u kala jeexay faadimooyinkii ayaan u kala jarjaray ayuu marka uu yidhi. Marka xadiiskanna waxa weeye waxa uu sii akidaya oo sii adkaynaya in waxa weeye xariirtii raggu aynay xidhanaynin ayuu markaa sii adkaynaya. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa yacni jawaazu ta'khiiri albayaan can waqti alkhitaab, inay markaa bannaan tahay in bayaanka iyo caddaynta laga dibdhigo wakhtiga khitaabka ee markaysa waxaan markaa la hadlayo ee ummadda ama yacni qofka lala hadlayo, in waxa weeye bayaankii iyo caddayntii in laga dibdhigo in markaa ay bannaan tahay. Oo isla markii uu nebigu u dhiibayo kuma odhan dumarka u kala jeexjeex, oo hadduu sidaa ku odhan lahaa dee maba xidheen. Laakiin markuu u dhiibay markaa ma raacin dumarka u kala jeexjeex nebigu sala allahu alayh wasalam ma raacin. Sidaas aawadeed ka aamuska uu ka aamusay xaaladdaas ee bayaankii ka dibdhigay ayuu u qaatay inay u bannaantahay inuu xidhaa. Markii dambe markaysaga uu arrinkii ku dhacay ee uu xidhay ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam yacni markaa uu u sheegay bayaankii oo u caddeeyey. Marka ta'khiiru albayaani can waqti alkhitaab inay bannaan tahay ayaa laga qaadanaya, mas'aladaana khilaaf baa ku sugan. Waana markaa yacni qawigu waa in waxa weeye ay bannaan tahay khitaabka caddaynta ah ee wax lagu bayaaminayo in laga dibdhigo wakhtigii markaa ruuxa lala hadlayey, in xaaladdaa laga dibdhigaa oo ilaa waqti alxaaja loo dibdhigaa inay bannaan tahay. Laakiin mas'alada la yidhaha ta'khiiru albayaani can waqti alxaaja iyadu ma bannaana oo ijmaac baynay ku bannaanayn. Labada mas'alena waa kala duwan yihiin, in wakhtigii khitaabka laga dibdhigo oo ilaa waqtulxaaja loo dibdhigo iyo in waqtulxaaja laga dibdhigo oo waxa weeye kitmaan iyo qarini ay ka dhalanayso. Labada mas'alo sidaas iyadaabay u kala duwan yihiin. Xadiiska 529 wa can Abi Muusa radia allahu canhu, Abi Muusa Alashcari waxaa laga soo wariyey ilaa raalliha ka noqday, anna rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama qaal, rasuulki Ilaahay inuu yidhi: uxilla aldahabu walxariiru liinaasi ummatii wa xurrima calaa dukuurihim. Uxilla adahabu, dahabka waa la xalaaleeyey, waa la banneeyey, iyo walxariiru xariirta, liinaasi ummatii, ummaddayda kuwooda dhadig baa loo banneeyey. Wa xurrima waa laga xaaraantinimeeyey dahabka iyo xariirta, calaa dukuurihim kuwooda labna waa laga xaaraantinimeeyey. Rawaahu Axmedu, Imaam Axmed baa soo wariyey, wannasaa'iyu iyo Nasaa'i, waatirmidiyu wa saxaxahu, Tirmidina waa saxiixiyey oo waxa uu yidhi xadiisku waa saxiix. Culamo badan oo kale oo xadiiska saxiixisayna waa jiraan. Waxaa ka mida marka Ibnu Xazmi oo xadiiska saxiixiyey. Waxaa ka mida culamada kale ee saxiixisay Ibnu Khuzayma ayaa ka mid ah. Ha yeeshee khusuuska xadiiskan Abi Muuse culammada qaarkood baa cilleeyey oo waxay ku cilleeyeen inqitaac, inuu xadiisku marka aanu xidhiidhsanayn ayay markaa ku cilleeyeen. Oo sanadkiisa waxaa ku jira Saciid ibnu Abi Hindin Oo ka warinaya Abi Muuse. Abi Muusena waxba kama maqal baa la yidhi, sida Daara Qudni iyo Ibnu Xibbaan iyo Abu Xaatim iyo Abu Zurca iyo Ibnu Xajar iyo culamo kaleba ay sheegeen. Marka sidaas aawoodee xadiisku waa macluul oo waa munqatic bay yidhaahdeen. Ha yeeshee waxaa u markhaati kacaya axaadiis badan oo kaleoo soo aroortay oo baabka ku soo aroortay, oo ilaa 8 saxaabi ayaa laga wariyey yacni xadiiskan macnihiisa. Axaadiistaas soo aroortayna qaar ka kale oo ka xoog roon ayaa jira. Waxaa laga soo wariyey Cali bn Abi Taalib oo Nasaa'i iyo Abu Daawuud iyo ay soo wariyeen. Marka xadiiska Cali bn Abi Taalib Ibnu Xibbaan laftiisu waa soo wariyey. Waxa uu sheegayaa xadiiskaasina ina haadayni xaraamun calaa dukuuri ummatii, qadarkaasuu markaa sheegaya. Waxaana saxiixiyey marka xadiiska Cali ibnu Xibbaan, waxaa kaloo saxiixiyey Cabdulxaq Alishbiili. Waxaa kaloo Cabdilxaq Alishbiili uu ka soo roray Cali ibnu Madiini inuu yidhi xadiisku waa xasan, rijaalkiisana waa la yaqaanaa oo bimacnaa cadaalad baa lagu yaqaanaa. Ha yeeshee Ibnulqataan baa isaguna jahaala ayuu ku cileeyey ruwaadda qaar in marka ay jahaala ku sugan tahay, laakiin culammadaasi marka waxay tilmaameen in marka aan wax jahaalo la yidhaahdaa aynay ku jirin. Bale Cali ibnu Madiini waxa uu tilmaamay cadaalad in lagu yaqaano ayuu tilmaamay, waman carafa xujatun calaa man lam yacrif. Waxaa kaloo baabka ku yimi xadiiska Cuqbat bnu Caamir oo Bayhaqi ay soo wariyeen, Xaafid Ibnu Xajarna uu taxsiiniyey oo uu yidhi sanadkiisu waa xasan marka uu yidhi, ayaa marka kaloo baab ku soo arooray. Cumar bnu Khadaab baa ta kale laga wariyey xadiis sanadkiisa dacfi yari ku sugan yahay oo uu ku jiro Camr bnu Jariir Albajali, yacni markaa dacfi yar baa ku sugan oo waxa weeye isaguna waa saalix liljabri, in wax lagu kabo ama uu wax kabo waa suurtoobi kartaa. Calaa kulli xaal duruqda uu xadiisku leeyahay kala duwan ee mutacadidka ah waxa marka aan laga shakinayn xadiisku inuu isquweynayo oo uu noqonayo markaa saxiixun ligayrihi inuu noqonayo. Waxaana markaa majmuuca markaa axaadiista marka laysu geeyey isku quweeyey Shawkaani iyo Sancaani iyo Albani iyo baa isku quweeyey oo tilmaamay markaa inay isquweynayso. Albaanina waxa uu tasriixiyey saxiixun ligayrihi inuu noqonayo. Xadiiska markaynu garannay inuu markaa saxiix yahay, macnaha uu sheegaya waxa uu inoo tilmaamayaa in dahabka iyo xariirta labadaba dumarka xalaal inay u yihiin oo loo banneeyey, laakiin labka ciddii markaa lab ee rag ah, bimacnaa waxa weeye in markaa iyaga laga xaaraantinimeeyey labada nooc, xariirta asliga ah ee xayawaaniga ah iyo dahabka ragga xaaraan bay ka tahay. Ha yeeshee cumuumka xadiiska waxaa galay takhsiis oo waxbaa laga reebay oo waxaa laga khasisay xadiiskii horeynu soo aragnay ee tilmaamayey dahabka iyo fidada weelkooda inaan waxba lagu cabbin waxna lagu cunin, dumarka markaa looma bannaynin. Sidaas aawadeed xidhashada la xidhanayo ee la isku qurxinayo ayaa loo banneeyey, laakiin in weel dahaba iyo weel fidaa inay samaystaan ta noocaasi mid loo banneeyey ma aha, ta noocaasi waa ka hadhan tahay. Marka la yidhi wa xurrima calaa dukuurihim, waxaa laga qaadanayaa in markaa wax alla wixii lab in loo xidho xariir iyo dahab in loo xidhaa inaynay bannaanayn. Xataa waxaa soo gelaya sibyaantii yaryarayd ama carruurtii marka ayaa soo gelaya, inamadii yaryaraa looma xidhi karo dahab iyo xariir. Yagu mukallaf ma aha oo kuma dembaabayaan, oo rufica alqalamu can halaasa wa can isabiyi xataa yaxtalim, oo waa marfuucu alqalam. Ha yeeshee waalidadii baa waxa markaa waajib ku ah inay ka ilaaliyaan waxaan markaa u bannaanayn. Mas-uuliyaddu waxay saarantao ku dembaabaya waalidka hadduu markaa u oggolaado ama uu geliyo yacni markaa xariir ama dahab u geliyo ilmihii yaraa, isaga ayaa ku dembaabaya waalidku, laakiin ilmaha yari markaa dembi ma laha. Waxaana laga qaadanayaa wa xurrima calaa dukuurihim, waayo ilmaha yari waa lab, waa dakar, yacni markaa inankaa yare markaa sabiga ahi dakar weeye. Mar hadduu dakar yahay cumuumka xadiiska waa gudagelayaa oo waxa weeye waa ka mid. Masale kale oo baabkaa ku tacalluqda haddaan yaro taabto waxay tahay waxyaalaha shareecadu ay xaaraantinimaysay in la tamkiiniyo oo bimacnaa loo suuro geliyo ilmihii yaraa ma aha, ee waa in laga ilaaliyo, khaasatan waxyaalaha labada jinsiya kala duwani ay kala leeyihiin, oo waxa weeye waxa markaa dumarku la gaarka yihiin in waxa weeye raggii yacni inamadii yaryaraa in markaa loo geliyo ma aha. Waxa weeye ninka weyn wixii aan u bannaanayn oo tashabbuh ugu bannaanayn ilmaha yarna in loo geliya iyadana markaa uma bannaana. Marka waxaa soo gelaya in waxa weeye yacni in loo geliyo Inamadii markaa loo geliyo markaa dhar dumar oo kale in loo geliyo, ama dahab iyo markaa waxyaalaha noocaas oo kale loo geliyo, dahab iyo xariir iyo loo geliyo. Wakadalik waxaa kale oo soo gelaya in waxa weeye dumarkii hablihii yaryaraa in markaa iyagana saas si la-eg, yacni in markaa dhar rag in loo xidho oo shaar iyo surwaal oo kale markaysagaa loo xidho inantii yaray, ta noocaas oo kale waxa weeye waa qalad. Waayo waxa weeye in ragga iyo dumarku yacni isshabbahaan may ahayn. Ilmihii yaraana in tashabbuh lagu barbaariyo oo waxa weeye lagu soo markaa barbaariyo, yacni isaga oo markaa yacni isu ekaysiinaya raggii, inantii yarayd in saa lagu barbaariya ma aha. Marka ta noocaasi calaa kulli xaal waa in markaa laga ilaaliyo weeyaan. Haddaynu u soo noqonno masalada dahabka, ahlucilmiga qaarkood oo mucaasiriinta ka midii waxay ku tageen mas'ala ku saabsan dahabka muxallaqa ahi inaanu markaa u bannaanayn dumarka. Waxaanay yidhaahdeen dahabku wuxuu u qaybsamaa laba qaybood, inuu markaa yahay dahab wareegsan oo isku xidhan, sida waxa weeye haddii ay tahay kaatunnada, yacni markaa jijimaha baalaha gacmaha la gashado, saas si leeg silsiladaha iyo waxyaalaha la midka. Wax kasta oo sidaa isugu xidhan waxay yidhahdeen oo muxallaqa inuu muxallaq yahay daraaddeed baanu ugu bannaanayn dumarka ayay yidhaahdeen. Yacni mas'alada noocaasna aad iyo aad ayaa mashaayikhda qaarkood ama ahlucilmiga qaarkood oo waaweyni ay marka aad ugu nuxnuxsadeen. Ha yeeshee jamaahiirta culammadu salafan wa khalafan waxay qabaan in markaa yacni dahabku in dumarku xidhaan inay bannaan tahay, dahabka in dumarku xidhaa inay bannaan tahay, dahabkaasi ha ahaado ka muxallaqa ee markaa wareegsana isku xidhan ama ha ahaado midaan muxallaq ahayn, sidaas iyada abay markaa qabaan yacni jamaahiirta culammadu salafan wa khalafan. Daliil cadoo markaa dahabka muxallaqa iyo hayru muxallaqa kala saaraya oo tilmaamaya inuu muxallaqu aanu dumarka u bannaanayn, laakiin kan muxallaqa aan ahayn inuu u bannaan yahay sheegayana yacni mid la hayo ma aha. Cumuumka xadiidkanna waa la deliishanayaa. Uxilla adahabu yacni waxay shamlinaysaa kii muxallaq ahaa iyo kaan muxallaqa ahayn, labada mid walba waa shamlinaysaa. Axaadiis kale oo soo aroortay nebiga sala allahu alayh wasalam ka soo aroortay oo dahab muxallaqa inuu waxa weeye nebigu sala allahu alayh wasalam dhadigu uu xidhay, taasina waxa weeye waa jirtaa, sida xadiiska Abu Daawuud iyo kayrkii ay soo wariyeen oo kaatun dahab ah ayaa waxaa u soo diray Najaashi baa hadiyad ugu soo diray nebiga sala allahu alayh wasalam. Nebiguna waa qaaday oo waxa uu u dhiibay inan markaa inantiisu dhashay oo Zaynab binti Rasuul sala allahu alayhi wasalam inanay dhashay ayuu nebigu u dhiibay sala allahu alayhi wasalam. Dabeedna waxa uu ku yidhi taxallii biha yaa bunaya, yacnii inantaydii yarayday xidho ayuu ku yidhi nebigu sala allahu alayhi wasalam. Xadiiskaasina waa xadiis qawi ah. Sheekh Muqbilna waxa uu ku quweeyey yacni aljaamic, yacni kitaabkiisa la yidhaahdo yacni aljaamic asaxiix ayuu markaa ku taxsiiniyey xadiiskaas. Waxaanu u baabaystay in waxa weeye dahabka muxallaqa ahi inuu dumarka u bannaan yahay ayuu markaa u baabaystay. Marka xadiiskaasi waxa weeye calaa kulli xaal waa xadiis qawiya, waxaanu markaa nas ku yahay oo ku cad yahay in kaatumada oo dahab muxallaqa ah inuu markaa dumarka u bannaan yahay ama dhadiga u bannaan yahay ayuu xadiisku nas ku yahay. Wa kadalika Bukhaari waxa uu saxiixiisa ku soo arooriyey ama ku soo wariyey isaga oo mucallaqa oo majzuuma inay Caaisha kaanat talbasu khawaatima adahab. Yacni waxa weeye mucallaqaadka Bukhaari ee majzuumkaahina waxay markaa culammada agtooda ka yihiin yacni saxiix bay agtooda ka yihiin. Marka kaanat talbasu khawaatima adahab, kaatumada dahabka ayay xidhan jirtay Caaisha. Marka arrinka noocaas oo ku saabsan yacni dahabka waxa la xidhanayo iyo waxaan la xidhanaynin, Caaisha inay markaa dadka ugu taqaano way keensanaysay marka arrinku, waayo waxa weeye nebiga sala allahu alayhi wasalam yacni dhowaanshaha ay u dhoweyd ee marka waxa weeye ayaa markaa keensanaya gaarka uu sii jeclaa, zawjaadkiisiina ay ka mid ahayd. Marka nebigana sala allahu alayhi wasalam muddo doora ay markaa waxa weeye la joogtay. Marka waxa weeye muddadaasi muddo ay garan weydo ma aha, dumarkuna ay og tahay siday dahabka ku yihiin iyo meesha uu kaga yaallo. Marka waxa weeye miday markaa garan waayi karto yacni ma aha, miday garan waayi karto inuu waxa weeye dahabka yacni kaatunkoo kale inaanu dumarka u bannaanayn hadday caynkaa xukunku yahay, waxa weeye waa miday markaa garan lahayd Oo aynay markaysaga waxaan markaa ka jaahil noqoteen. Calaa kulli xaal, adilada markaysagaa loo daliishadayna waa adilo markaysaga waxaan markaa aan ahayn yacni sariix marka aan ku ahayn. Waa ta kale markaysaga waxaan markaa yacni markaa sheikha yacni mas'aladaa ku tegey, waxa markaa yacni uu kaga jawaabay axaadiista qaarkood inuu yidhi waxaa lagu xambaarayaa inay tahay qabla taxriim, yacni markaa inay tahay baa lagu xambaaraya. Sidaas yadaa ayuu markaa kaga jawaabay axaadiista qaarkood. Marka waxa weeye taana waxay tahay xambaarista lagu xambaarayo qabla taxriim mid marka waxa weeye daahir ah yacni ma aha, oo waxa weeye taxriim hadda markaa yacni la odhanayo waa dembeeyey, yacni marka waxa weeye oo waa ku soo arooray in dahabka muxallaqa dumarka laga xaaraantinimeeyey, yacni markaa ma sugna, oo mid waxa weeye maqaamka yacni sugan ma aha. Marka sidaas aawadeed naskhiga waxa la yidhaahdana waxa weeye waxaa lagu xambaarayaa inuu kaasi horreeyey. Marka la yidhaahdo wuxuu markaa macnuhu noqonayaa ka horena kaasina waa mansuukh, kanna waa naasikh. Naskhigana waxa weeye taariikh iyo ogaal inay sidaa u kala horreeyeen ayaa loo baahan yahay, sidaa inay u kala horreeyeen ayaa loo baahan yahay. Culamada qaarkooda cagsiga ku xambaarayna waa jiraan oo yidhi waxaa lagu xambaarayaa in markii hore la nahiyey oo markii dambena markaa la ibaaxeeyey. Ahlucilmiga qaarkood oo sidaas iyadaa ku xambaarayna waa jiraan oo culammadii horeba qaar ay ka mid yihiin. Xadiiska ku soo arooray nebigu sala allahu alayh wasalam in laga soo wariyey nahaa can adahabi ama nahaa can lubsi adahabi ilaa muqatacan, xadiiskaa waxa weeye yacni cillooyin baa loo soo arooriyey. Ha yeeshee Sheekh Albani xadiiska waa quweeyey, yacni cilalna waa loo sheegay xadiiska caynkaasa. Hadduuba markaa xadiiskaasi waxa weeye sugan yahay oo asaxo, yacni waxa markaa culammadu ay isku hayaan maqaamka markaa lagu xambaarayo, oo waxa weeye ahlucilmiga qaarkood waxay ku xambaareen ciddan laga nahiyey xadiiskuu sheegayaa inay ragga tahay ayay markaa ku xambaareen. Culammada sidaa ku xambaartay in markaa ragga looga jeedana oo uu khitaabkani ragga ku saabsan yahayna Ibnu Taymiya ayaa ka mida, Majmuuc Fataawahana hadal saasa waa ku ishaaray, Sharxulcumdahana sida layga soo naqliyey waaba ku tasriixinaya arrinka caynkaasa inuu yidhi waxaa looga jeedaa ragga ayaa looga jeedaa, oo waxa weeye ilaa muqatacan waxa weeye waxyaalaha yaryar ee xaajadu keensanayso sidii ilag in la gashado iyo sida waxa weeye sankoo kale iyo waxyaalaha noocaasa haddii waxa weeye dhaawac kaga dhaco, oo sidii waxa weeye markaa saxaabigii markaa yacni uu loo gashado markaa dhaawacu sanka kaga dhacay, yacni taas oo kale ayaa markaa laga reebayaa. Waa mawaadicda caynkaasi xaajada ah ayaa laga tilmaamaya ilaa muqatacan, oo waxa weeye sidaa weeyaan. Culamada qaarkooda markaa yidhi dumarka waa lagu xambaarayaa, laakiin israafka badan bay markaa u diidaysaa, yacni xadiiskani u diidayaa sidaa yidhina yacni waa jiraan. Marka khulaasadu calaa kulli xaal waxay tahay yacni dahabka muxallaqa iyo hayru muxallaqa yacni mid waliba waxa weeye sida raajix ee jamaahiiru ahlicilmi ay ku tageen, yacni waxa uu yahay mid dumarka u bannaan yacni weeyaan, mid dumarka u bannaan weeyaan. Axaadiista qaarkood oo nebigu sala allahu alayh wasalam yacni in zakada ay ka bixiyaan uu u sheegayna waa jirtaa, oo taasina ay tilmaamayso dahab muxallaqa iyagoo gashana inuu nebigu sala allahu alayh wasalam intuu u taqriiriyey uu u tilmaamay zakada inay iska bixiyaan. Ha yeeshee markaysagaa culamada qaar waxay yidhaahdeen yacni waxaa lagu xambaarayaa qabla altaxriim, intaan dahabka muxallaqa la xaaraantinimayn ayaa lagu xambaarayaa, laakiin xambaarista caynkaasi mid waxa weeye daahir ah oo muuqanaysa yacni ma aha. Xadiiska 530, wa can Cimraana bni Xusaynin radia allaahu canhuma, Cimraan ibni Xusayn waxaa laga soo wariyey, ilaah raalliha ka noqdee, anna rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaal, in rasuulkii Ilaahay uu yidhi: ina allaha yuxibu idaa ancama calaa cabdin, Ilaahay waxa uu jecel yahay idaa ancama hadduu u nicmeeyo calaa cabdin addoon nicmatan nicmo uu u nicmeeyo, an yuraa in laga arko aharu nicmatihi calayhi, raadkii nicmadiisa in korkiisa laga arko. Sidaas yadaa ayuu Ilaahay jecel yahay. Rawaahu albayhaqiyu, Bayhaqi ayaa markaa soo wariyey oo xadiiska Sunanulkubraha yacni ku soo wariyey. Waxaa kaloo xadiiskan soo wariyey Imaam Axmed, waxaa kaloo soo wariyey Dabaraani oo kabiirka ku soo wariyey. Haysamina waxa uu yidhi yacni rijaalka Axmed waa siqaad buu yidhi. Ibnu Cabdilhaadina waxa uu sheegay in waxa weeye xadiiska Ibn Abidunya Kitaabu Shukri inuu ku soo wariyey, Bayhaqina inuu soo wariyey. Waxaanu marka uu yidhi ninka xadiiska ku jira la yidhahdo Fudayl ibnu Fadaala Oo Shucba marka uu wax ka warinaya, ninkaasi waa hiqo ayuu Yaxya bnu Maciin uu yidhi. Marka tawsiiqa ninkaas ayuu sii tilmaamay. Abu Xaatimna waxau yidhi ninkaasi waa shaykh. Sidaa waxa uu ka odhanayaa Ibnu Cabdilhaadi Muxararka ayuu ka odhanaya, Muxararka ayuu ka odhanaya. Marka ninkaana waxa weeye yacni dadka qaarkood baa waxay moodeen inuu majhuul yahay, sidaas aawadeed buu si gaara uu markaa usii xusay. Albanina waxa marka uu yidhi xadiiska Cimraan waa saxiixiyey oo Mishkaatulmasaabiixa tacliiqa uu ku leeyahay buu ku saxiixiyey. Waxaa kaloo jira markaysa waxaa dariiqyo kale oo markaa la soo wariyey oo iyaguna markaa shawaahid u ah, oo marka Abilaxwas ninka la yidhahdo Cawf bnu Malik ibnu Nadla oo uu aabbihii ka warinayo inuu yidhi aabbihii, yacni ninka la yidhaahdo Malik ibnu Nadla oo saxaabiya baa nebiga sala allahu alayhi wasalam baan u imi buu yidhi. Dabeedna maryo liita anoo sita ayaa nebiga u imi buu yidhi sala allahu alayhi wasalam. Markaasuu dabeedna wuxuu igu yidhi, xoolo ma leedahay? Markaasaan idhi haa. Markaasuu yidhi, xoolahaad leedahay maxay yihiin? Markaasaan ku idhi geel iyo adhi iyo farda iyo addoommo intaba waa leeyahay, intaba waa leeyahay. Markaasuu dabeedna nebigu igu yidhi sala allahu alayhi wasalam, faidaa aataaka allahu almaala falyura aharu nicmati illaahi calayka wa karaamatihi. Haddii Ilaahay xoola ku siiyo, raadka nicmada Ilaahay yacni ay leedahay iyo sharfista Ilaahay raadka ay leedahay oo ku sharfay, taas raadkeedu korkaaga ha ka muuqdo. Oo xoole haddii lagu siiyey dushaada wanaajiyo, sida dadka caydha ah dee waxa weeye maryo markaa yacni xunxun ha qaadanee maryo wanaagsan markaa qaado oo nicmadu ha kaa muuqato. Yacni sidaasaa nebigu ku yidhi sala allahu alayhi wasalam. Xadiiskaana waxaa soo wariyey Abu Daawuud iyo Nasaa'i iyo Imaam Axmed iyo Ibnu Xibbaan iyo Tabaraani oo Kabiir ku soo wariyey, Xaakim ayaa soo wariyey, Xaakimna waa saxiixiyey, Dahabina waa ku waafaqay. Waxaa kaloo saxiixiyey Tirmidi baa soo wariyey, isaguna saxiixiyey, Ibnu Xibbaan baa saxiixiyey, Cabdulxaq Alishbiili baa saxiixiyey, Albani baa sanadkiisa markaa saxiixiyey, Muqbil baa yidhi waa saxiixun calaa sharti Muslim. Waxaanu tilmaamay axaadiistii Daara Qudni oo markaa Bukhaari iyo Muslim ku ilzaamiyey inay soo saaraan inay fiicnayd inuu markaa xadiiskani ka mid yahay. Yacni sidaas yadaabuu markaa waxa weeye sheegay. Shucaybna waxa uu yidhi waa saxiixun calaa sharti Muslim. Dariiq kale ayaa jiro marka Camr ibnu Shucayb can abiihi can jaddihi laga soo warinayo, Tirmidi iyo Xaakim soo wariyeen, Tirmidina waa taxsiiniyey, waxaanu Xaakim yidhi waa saxiixulisnaad, Dahabina waa ku waafaqay. Sanadka xadiidkaana Albaani waxa uu yidhi waa xasan. Marka waxa weeye calaa kulli xaal yacni dariiqyadaas marka laysu geeyo waxa uu xadiisku markaa yacni noqonayaa mid waxa weeye aad u xoog badan ayuu markaa noqonayaa mashhuura. Macnaha uu xadiisku inoo sheegaya waxa uu inoo tilmaamayaa in waxa weeye Ilaahay qofka uu u nicmeeyey inuu nicmadii aanu qarinine nicmadii inuu iska muujiyo, hu wanaagsan iyo dhar wanaagsan iyo inuu qaato inay tahay, oo waxa weeye markaa nicmadii uu markaa muujiyo, sidaasna Ilaahay inuu jecel yahay oo waxay ka mid tahay shukrinaqa Ilaahay loo shukrinaqayo. Oo waxa weeye hadduu maryo xunxun qaato macnaheedu waxay noqonaysaa cabasho oo kale markaysagaa uu cabanayo. Wa lisaanu xaali bishikaayati andaqu buu yidhi. Oo waxa weeye cabashada ama dayradu dee marna afkaa laga dayriyaa, marna muuqaa laga dayriyaa. Marka waxa weeye muuqiisa ayaa markaa dayrinaya oo yacni tilmaamaya waxa weeye wax markaa yacni xoolo iyo markaa wax markaa wanaagsan inaan la siinin, sidaas oo kale markaa tilmaamaya. Marka waxa weeye nicmadii Ilaahay inuu muujiyo waxa ku sugan markaysagaa shukrinaq baa markaysagaa ku jira Rabbi loogu shukrinaqayo. Waa ta kale waxa weeye fuqarada iyo dadka markaa baahani waa inay gartaan ninkani inuu Ilaahay u nicmeeyey inuu yahayo, si ay markaa isaga ugu soo hagaagaan oo wax u weydiistaan. Yacni hadduu laakiin waxa weeye markaa fuqaradii uu isu ekaysiiyo, waxa weeye dee waar idinma dhaameehay, waxba hay weydiininay ka dhigan tahay, waxba hay weydiinina idinma dhaamee, sidaas iyadaabaa marka waxa weeye macnuhu markaa ka dhigan yahay. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa in waxa weeye sifatulmaxabba Ilaahay in lagu sifaynayo ayaa markaa laga qaadanayaa. Maxabbada Ilaahayna yacni wax ta'wiil la yidhahda lagu samayn maayo, ee siday u soo aroortay baa loo sugayaa, laakiin waa jacayl aan la mid ahayn jacaylka makhluuqaadka aan la mid ahayn, kayfkiis iyo qaabkiisana aynaan garanaynin, siday u soo aroortaynu u rumaynaynaa, yacni wax ta'wiil iyo taxriif la yidhaahdana kuma samaynayno. Xadiiska 531 wa can Caliyin radia allaahu canhu, Cali waxaa laga soo wariyey ilaa raalliha ka noqday, anna rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam rasuulka Ilaahay naha inuu markaa nahiyey can lubsi alqasiyi, yacni waxa weeye maryaha xidhashada la xidhanayo, qasiga la xidhanayo. Qasiguna waxa uu yahay waa maryo Yacni markaa xariir iyo markaa yacni wax kale labadaba markaa yacni koobsanaya, oo yacni markaa xariir saafiya ma aha, laakiin waxaa ku jira waxaan markaa yacni xariir ahayn iyo xariirtiiba markaa isku dhex jira. Labadaas qaybood ayaa markaa isku jira. Walmucasfari iyo mucasfarka, kuwa markaa casfarka la mariyey. Casfarkuna waxa weeye waa shay markaa casoo sida zacfaraanka oo kale ah yacni weeye. Marka waana nabaat marka waxa weeye macruufa. Marka maryaha marka waxa weeye waa lagu caseeyaa, maryaha waa lagu caseeyaa. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Xadiidkanna waxa uu tilmaamayaa nebigu sala allahu alayhi wasalam maryihii markaa xariirta iyo waxa kale ay isku jireen, oo waxa weeye labada shay ka koobnaa, oo xariir iyo markaa yacni shay kale ayaa isku jiro oo isku dhafan. Taa inuu nebigu nahiyey ayaa laga qaadanayaa. Taana waxa weeye waa soo aragnayoo xadiiskii Cumar oo kalea ka mida axaadiista inoo tilmaamaysa, naha nabiyu sala allahu alayh wasalam can lubsi alxariiri ilaa mawdica isbicayni aw halaatin aw arbac. Xadiiskaasoo kale ayaa markaa ka mida. Xariirtana waxa weeye sideedaba waa dharka ahlu jannaha, oo Ilaahay waa ku yidhi wa libaasuhum fiiha xariir, yacni dharka ay jannada ku xidhanayaan xariir weeyaan ayaa marka uu Ilaahay yidhi. Marka sidaas aawadeed ayaa waxa weeye nebigu sala allahu alayhi wasalam waxau yidhi man labisahu fi dunya lam yalbashu fi alaakhira. Ninka adduunyada xariir ku xidha aakhiro xariir ma xidho. Adduunyada hadduu markaa xariir ku xidho, yacni aakhiro xariir xidhan maayo. Waynagan yidhi xariirta la sheegaya waa xariirta xayawaaniga ah ee markaa waxa weeye xayawaanaadka qaarkood yacni markaa ay sii daayaan, taas markaa weeyi. Laakiin kuwa waxa weye loo ekaysiiye nabaadka laga sameeyey, taas iyadii xaaraan ma aha, waa inagii tilmaannay. Waxaa kaloo xadiisku tilmaamayaa yacni casfarka dharka la mariyey inuu nebigu sala allahu alayh wasalam nahiyey oo reebay ayuu markaa xadiiskani uu tilmaamaya. Xadiiska kale ee ka dambeeyana waa la macne. Waxa uu markaa yacni xadiiska 532 wa can Cabdillaahi bni Camrin radia allaahu canhuma, Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas waxaa laga soo wariyey isagiyo aabbihiiba ilaa raalliha ka noqdee, qaala inuu yidhi ra'aa calaya annabiyu sala allahu alayhi wasalam, nebigu waxa uu igu arkay korkayga thawbayni laba maro oo mucasfarayni casfar la mariyey ayuu igu arkay, oo faqaala wuxuu yidhi ummuka amaradka bi haada, yacni waa calaa sabiili istifhaam, ay a ummuka, ma hooyadaabaa amaradka ku amartay bihaadaa kan markaa xidhashadaad xidhanayso, hooyadaa miyaa ku amartay? Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Marka xadiiskani waxa uu tilmaamayaa yacni casfarka waxa lagu sibaaqeeyey ee maryo ah in markaa raggu ay xidhaan inaynay ahayn, inay raggu xidhaan yacni inaynay markaa ahayn. Waxa loo diidayaana waa laba sababood. Waa mida waxa weeye waa markaa yacni gaalada ayaa markaa xidhata, gaalada ayaa markaa xidhata. Inna haadihi min hiyaabi alkufaari falaa talbasha, xadiis kale oo saxiixay ku soo aroortay. Tani maryaha gaalada ayay ka mid tahay ee ha xidhanin. Sababta kalena waxay tahay dumarka ayaa waxa weeye xidha, markaa tashabbuhun lilkufaar iyo tashabbuhun linnisaa, labadaa marka ayaa loo diidayaa. Dumarka iyo gaalada yacni marka ayaa in la shabaho la diidayaa, oo raggu inay dumarka shabbahaan uma bannaana, yacni in gaalada la shabbahaana oo laysu ekaysiiyaana markaa iyaduna ma bannaana. Sidaas iyada abaa loo nahiyayaa oo loo reebayaa. Marka waxa weeye in muxaram ay tahay ayaa laga qaadanaya. Xadiiska 533 wa can Asmaa'a binti Abi Bakrin, Asmaa ina Abi Bakara waxaa laga soo wariyey radia allaahu canhuma, yadiyo aabbaheed ba ilaahay raalliha ka noqdee, annaha akhrajat inay soo bixisay jubbata rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, jubbaddii nebiga sala allahu calayhi wasalam inay soo saartay oo makfuufata aljaybi waalkummayni waalfarjayni biddiibaaj. Yacni jubbaddaa nebiga sala allahu calayhi wasalam oo makfuufata aljaybi, yacni jayb waxaa la yidhaahdaa waa qoorta, waxaana markaysaga waxaa jayb loogu magacaabay qoorta markaa jaritaanka markaysaga waxaa la jaro ayaa markaa loogu magacaabay, goyntaa la goynaayo daraaddeed ayaa jayb loogu magacaabay. Laakiin waayadii dambe waxaa loo isticmaalay kan lacagta lagu rito, markaa kaasi waxa weeye wakhti dambe ayaa markaa loo isticmaalay erayga jayb, laakiin jayb markii hore waxaa la odhan jiray qoorta ayaa loo isticmaali jiray. Jubbaddaasoo makfuufata aljaybi, Yacni mid lagu laabay markaa waxa weeye qoorteeda lagu laabay ahaatay, iyo walkumayni labadeeda markaa kum, bimacnaa labada gacmood, yacni markaa halka laga soo saarayo lagu laabay, iyo walfarjayni labadeeda markaa dilaac, yacni mid lagu laabay bidiibaaji, diibaaja lagu laabay. Yacni diibaaj ayaa lagu laabo, diibaajkuna waa nooc xariirta ka mid oo waa xariirta nooceeda adag weeyaan. Marka inta lagu laabay baa halkaas yacni markaa lagu tolay, afafkaasaa lagaga tolay. Marka waxa weeye jaybka waxaa looga jeedaa farjaynka, yacni markaa labada dilaac ayaa laga tilmaamaya. Bimacnaa waxa weeye culamada qaarkood waxay yidhahdeen waa dilaaca hore ee bimacnaa halkan waxa weeye hore ee markaa ay ka kala furan tahay, ee xagga markaa caloosha, yacni markaa jubbaddu ay ka kala furan tahay ee shaararka iyo markaa laga xidho. Marka waxa weeye halkaa ay ka dilaacsan tahay ama ay ka furan tahay waa mid, yacni ka kalena waxay tahay waa xagga dambe ayay xagga hoose markaa ka furan tahay, sida koodharkoo kale markaa qaarkood ay leeyihiin, oo xagga dambe markaa in yaroo faantaxa ay ku leeyihiin oo ay ka kala furan yihiin. Marka labadaas waxa weeye yacni meelood ay ka kala furan yihiin baa farjaynka laga tilmaamaya. Culamada qaarkood waxa weeye yidhi farjaynka waxaa looga jeedaa uun halkaa hore, ee laakiin waxa weeye labadii dacal ayaa mid walba markaa waxa weeye waxaa laga soo qaaday markaa inuu markaa yahay yacni markaa mid gaara. Markaa labada sidaasaa laba looga dhigay, waa labada markaysa waxa markaa yacni labadii afa isu imanayey ayaa mid walba markaa waxa la xisaabiyey yacni markaa waxa weeye mid gaara. Laakiin waxaad mooddaa markaa macnaha hore inuu markaa adhar yahay oo isagu muuqasho badan yahay. Xadiidka Abu Daawuud baa soo wariyey, wa asluhu fii Muslimin, xadiidka asalkiisu Muslim buu ku jiraa. Wa zaada waxa uu kordhiyey Muslim, kaanat waxay ahayd jubbaddani cinda Caa'ishata, Caaisha agteeda ayay ahayd, xataa qubidat, ilaa Caaisha la qabtay oo bimacnaa la oofsaday oo Caa'ishi markaa ay dhimatay. Qubidat waxaa looga jeedaa ay tuwufiyat, ilaa la oofsado Caashi ka dhimatay. Fa qabadtuhaa, Asmaa markaasay tidhi oo walaasheeda ahi, yacni aniga ayaa markaa qabtay oo gacantayda ay soo gashay jubbadda. Wa kaana nabiyu sala allahu alayhi wasalama yalbasuhaa, nebiguna waxa uu ahaa mid xidha ayuu ahaa. Fa naxnu naqsiluhaa lilmardaa, annagu waxaannu markaa u maydhnaa lilmardaa kuwa buka, nastashfii biha, waa isku markaa dawaynaayo, yacni barakaanu ka barakaysanayno daraaddeed ayaannu markaa isugu dawaynaa. Xadiidka markaa riwaayada Abi Daawuud waxaa ku jira markaa nin la yidhaahdo sanadkeeda waxaa ku jira siduu Ibnu Mulaqinba uu sheegay, nin la yidhaahdo Almughiiratu bnu Zayaad Almawsili nin la yidhaahdo ayaa ku jira. Waxaanu yidhi Ibnu Mulaqin ninkaas Ibnu Xibbaan waa ka tegey xadiidkiisaoo bimacnaa matruuk inuu yahay buu xisaabiyey. Asdi iyo Wakiiciyana waa tawsiiqiyeen. Wa kadalika Yaxya bnu Maciinna laba riwaaya laga soo wariyey, labada riwaayo midkood waa ku tawsiiqiyey. Ragga kale ee tawsiiqiyey waxaa ka mida aanu Ibnu Mulaqin sheegin, Ibnu Camaar baa ka mida, Yacquub ibnu Sufyaan baa ka mida. Yacni marka waxay yidhahdeen waa hiqa ayay yidhaahdeen. Abu Xaatim iyo Abu Zurcayana waxay yidhaahdeen waa shaykhun bay yidhaahdeen. Culamo kaleo muxadisiinta ka mid oo yidhi axaadiiskiisu waa yacni idiraab baa ku suganna waa jiraan. Yacni marka Imaam Axmed laftiisuna waxau yidhi axaadiisuhu manaakiir, saas yada ayuu marka uu yidhi. Xaafid Ibnu Xajar waxa markaa uu ku jamciyey taqriibka, waxau yidhi saduuqun lahu awhaam, waa nin saduuq ah oo runsheegid badan, ha yeeshe markaa xoogaa ismoodsiine ayuu leeyahay uu wax ismoodsiiyo. Marka calaa kulli xaal yacni marka xadiidkan waxa markaa uu noqon karaa yacni jarxiga markaa Ibnu Xibbaan uu jarxiyey ee marka uu ka tegey yacni mufasar ma aha. Waxyaalaha markaa fasirana lagu sheegayna waa idiraab iyo mukhaalafo iyo inuu markaa la yimaado. Marka waxa weeye haddaanu mukhaalafo la iman Xasan buu iska noqonayaa, Xasan ayuu markaa iska noqonayaa sida muxaqiquba uu u taxsiiniyey. Waxaanu waafaqsan yahay xadiidka Muslim saxiixa ku soo wariyey ayuu markaa waafaqsan yahay.
Marka wax mukhaalafa ah ma samaynin, sidaas aawadeed wuxuu iska noqonayaa xasanun lidaati buu iska noqonayaa. Xadiiska Muslimna shaahid buu u noqonayaa oo saxiixun ligayrihi buu noqonaya. Wazaada Albukhaariyu, Bukhaari waxa uu kordhiyey oo uu xadiiska ku sii daba daray fi ladabi almufradi, kitaabkiisa Adab almufrad la yidhaahdo, wa kaana yalbasuhaa, nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu ahaa mid xidha jubbadaas lilwafdi, wafdiga ayuu u xidhan jiray marka uu la kulmayay, waljumucati, jimcahana waa u xidhan jiray markuu doonayo inuu ku soo tukado.
Xadiidkana waxau yahay waa xadiis xasana. Sheekh Albanina waxau yihi isnaadkiisu waa Xasan, sidaas iyada Abu Adabulmufradka markaa ku yidhi, yacni marka waxa weeye Saxiixu ladabi almufrad ayuu ku yidhi, muxaqiquna waa sida marka uu tilmaamay. Xadiidkani waxaa laga qaadanayaa in waxa weeye maryihii xariirta yar lagu daray Ama lagu tolay aan xariirtaasina aynay badnayn, inaan wax xaraji ku sugnayna la xidhan karo. Taas iyadaabaa laga qaadanaya. Culamada jamaahiirtu xadiiskan oo kale ay daliishadaan oo waxay yidhaahdaan intaasoo meelood haddii afka lagaga markaa lagu laabo, yacni afar farood waa ka badanaysaa bay yidhaahdeen. Haddii waxa weeye labada gacmood haddii afka lagaga laabo, labada markaa kum oo labada gacmood ah meesha laga soo saarayo, haddii afka lagaga laabo oo qoorta afka lagaga laabo oo waxa weeye labada markaa xagga hore dilaaca iyo xagga dambe markaysaga markaa intaaba lagaga laabo, waxaa ka dhalanaysa markaysaga inay ka badato afartii farood haddii gaar loo saari lahaa, inay afartii yacni farood ka badato ayaa ka dhalanaysa. Marka waxa weeye calaa kulli xaal, laakiin tan noocaasi markaysagaa daahir ma aha oo mid yacni markaa sariix ku ah inay ka badanayso ma aha. Xadiiska horena sariix buu ku ahaa nahyiga. Marka maadaama xadiiska hore sariix nahyiga ku ahaa, shay muxtamila yacni markaa sariixii loogama tegayo, yacni xadiiskii ku caddaa loogama tegayo, shay muxtamiloo aqbali kara inuu sida noqdo iyo inuu sida noqdo mid looga tegayo ma aha. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa in waxa weeye maalinta jimca iyo in markaa lays dhar wanaagsan in la xidho ayaa lafteeda markaa laga qaadanaya, taana horeynu u soo marray. Waxa kale oo markaa yacni culamada qaarkood ay ka daliishadeen in waxa weeye nebiga sala allahu alayh wasalam tabarrugii laga barakaysanayay in markaa ay bannaan tahay oo mashruuc tahay ayaa markaa waxa weeye taasna laga daliishan karaa. Qaarna waaba sii qiyaasteen oo waxay yidhahdeen maadaama nebigaba sala allahu alayh wasalam in laga barakaystaa yacni markaa wixii jidhkiisu taabtay yacni markaa ay bannaan tahay, sidaas si leeg dadka saalixiinta ee wanwanaagsanna iyagana in raadadkooda laga barakaystaa inay bannaan tahay ayay markaa ku tusinaysaa. Laakiin waxa weeye qiyaaska mas'alada la qiyaasanaya waa mid aan sax ahayn, siday markaa jamci badan oo culammada ka midii markaa ay caddeeyeen, yacni in la qiyaasto oo la yidhaahdo maadaama nebiga sala allahu alayhi wasalam wixii jidhkiisu uu taabto laga barakaysan jiray, yacni dadka kalena waa laga barakaysan karaa, taas waxa weeye markaa ma aha mid yacni markaa waafaqsan sidii markaa saxaabada rasuulka sala allahu alayhi wasalam ay markaa ku sugnaayeen, waa mid markaa khilaafsan weeye. Oo saxaabadii rasuulku sala allahu alayhi wasalam yacni may dhicin Abubakar iyo Cumar iyo yacni raggii fudalada ahaa ee saxaabada ka mid ahaa inay ka barakaysteen may dhicin. Taasi waxay ku tusinaysaa maadaama aynay sidaas samaynin in waxa weeye aan markaa yacni in laga barakaystaa inaynay mashruuc ahayn ayay markaa ku tusinaysaa. In laga barakaystaa inaynay mashruuc ahayn dadka saalixiinta ayaa laga qaadanaya, oo markaa yacni fahamkii iyo nahjigii iyo dariiqadii salafka ayay markaa khilaafsan tahay. Waa midda labaade, waxa kaloo ku sugan mafaasid baa ka dhalan karta yacni barakaysiga laga barakaysanayo, oo nebiga sala allahu alayh wasalam biyaha uu ku weysaysto ayaa markaa waxa weeye inta wax loo dhigto yacni markaa la ismarmarin jiray ama markaa waxa weeye yacni laga barakaysan jiray. Wakadalika candhuuftiisa markaysaga ayaa gacmaha loo dhigan jiray oo la ismarmarin jiray, yacni waxa weeye ayaa markaa sidaas iyada ah laysu marmarin jiray. Marka waxa weeye barakaysiga caynkaasa waxa ku sugan yacni inay ka dhalan karto qofkii inuu iscajabiyaba. Marka waxa weeye uu arko iyadoo candhuuftiisii gacmaha loo dhiganayo o la ismarmarinayo, waxaaba dhici karta inuu ku fitnoobo oo uu iscajabiyo ayaa markaa suurowda. Waxa kaloo markaysa markaa ku sugan sadu daraa'ic, oo in qofkan laguba fitnoobo oo markaysa waxaan markaa la caabudo oo wax gaara markaysaga inuu ta'siir iyo wax leeyahay in markaa loo qaato oo shifaaga iyo markaysa waxaan markaa yacni dawada iyo markaysaga wax laga helayo, yacni sidaas iyadaa in loo qaato ayaa suurtoobi karta. Marka sidaas aawadeed yacni mid laga qiyaasan karo ma aha oo la odhan karo maadaama nebigaba sala allahu alayh wasalam waxaa jidhkiisu taabtay laga barakaysanayey, in dadka saalixiinta laga barakaystaana waa bannaan tahay. In sidaas iyadaa la yidhaahdaa yacni ma aha mid saxa ma aha. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa.